Waxaanan rabaa inay dhammaato in resourceka iyo opportunity-ga iyo potentiality-ga annaga aan leenahay mar dambe inaan la dhihin waa untapped resource inaan lagu sheegin, laakiin inay noqoto mid useful ah oo laga faa'iidaystay oo dadkeennu ay ka faa'iidaystaan inay noqoto ayaan rajaynayaa. Sidaad sheegteen, Ilaahay wuxuu inagu manaystay waxa loo yaqaano badda ugu dheer ama longest coastlines in Africa oo Ilaahayna siiyey oo aynu haysanaa. Waa run inaan haysano oceaniska hareeraheenna ka jiraayey, mid walba waxaa ka buuxa opportunity ayaa ka buuxa oon haysanaa. Laakiin haddana sida aad og tihiin, muddo dheer waxaasoo dhani waxa weeye waa untapped oo lagama faa'iidaysan. Waa resource meel iska yaalla oo aan cidna ka faa'iidaysanin waayo, ama haddaan ka faa'iidaysanno aan inta ugu yar ee wax laga faa'iidaysto aynu ka faa'iidaysanay, say wasiiradii hadda ka hadlaayeen iyo akhyaartii ee hadda halkan iga horreyso. Marna ma halmaami doono nin ambassador ah oo former ambassador ahaa war uu mar ii sheegay oo ahaa waxa ugu murugada badan ee wuxuu dhahay aan anigu arko waxa weeye inaan arko kalluunka Soomaaliya oo duqnimo u dhimanaya, da-un intuu gaboobo iska dhimanaya, isla markaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay face garaynayaan gaajo iyo nafaqa darro. Waa laba arrimood oo aad iyo aad ii dhibtuu dhahay markaan arko. Ninkaasi dabcan Soomaali ma ahayn, laakiin nin Soomaalida jecel oo ambassador ayuu ah. Maanta mashruucan Badmaal wuxuu inoo sheegayaa inaan dhahno no more, taas inay sii socoto sax maaha. Waa inaan horey u dhaqaaqno oo aan meeshaas dhaafno oo aan dadkeenna Soomaaliyeed uga faa'iideyno waxa Ilaahay siiyey, oo laakiin dee dhulka keliya aan ahayn, laakiin baddiina ay ku jirto. Barwaaqada Ilaahayna siiyey, webiyaasha iyo beeraha iyo dhulkan wax walba lagu beeri karo, wax waliba ka soo baxayaan. Waxaa inoo dheer baddaas dheerarka badan oo Ilaahay wax waliba uu dhigay. Weliba haddee hadda dhinaca amnigana iyadaaba ku fiican oo aynu waayahan iska khayr khayraysnayn. Innaga si aan uga faa'iidaysano marka barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay, waxaan u baahan nahay kaabayaal badan ayaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay human resource ayaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay waxa la yidhaahdo legal instruments. Waxaan u baahan nahay structures maamul oo la kor u qaadaya ama dhisaya capacity-ga iyo opportunity-ga ama fursadaha jira, iyo in ay dadkeennu awood u yeeshaan in ay la soo baxaan ama ka faa'iidaystaan fursadahaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arkayo projectigani inuu isku dhex darayo intaasoo dhan oo isku dhex qooshayo oo designkiisa ay ka muuqanayso, taas oo keeni doonta insha Allah shaqo ama action iyo steps oo empower garaynaya dadkeenna kalluumaysatada iyo dadka iyo small businesska aan annaga haysanno inaan empower garayno. Mashruucanaan insha Allah rajaynayaa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo awooddooda iyo hardworkernimadooda ee u beddelaysa in ay barwaaqo ku gaadhaan.
Sida oo climate change ama climate resiliency-ga oo, maxaan ku dhahaa, uu important u yahay inaan ka fakerno oo laga maarmaan u tahay, ayaa sidoo kale waxaa laga maarmaana markaynu qorsheynayno arrinta fisherieska iyo maamulkooda inaan ayaguna mar walba ay horteenna yaallaan, dadkeenna iyo sidii ay ula falgeli lahaayeen, uga faa'iidaysan lahaayeen hawshaas. Waxaa kaloo laga maarmaana inaan xoojinno ka warqabka iyo ilaalinta ee dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca kalluumaysiga. Waa inaan la dagaalanaa kalluumaysiga sharci darrada, waa inaan la dagaalanaa kalluumaysiga aan la ogeynba, aan cidnaba soo sheegayn ee la xadayo, waa inaan la dagaalanaa midka unregulated fishingka een cidnaba sharciyeynina, asna dee iska biyaheenna iska dhex maaxaya. Si aan taa u samayno, ma aha inaan environmentiga ilaalino keliya, laakiin waa inaan ogaano ama aan uga faa'iideyno barwaaqada baddeenna taalla dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga iyo kuwa berri imaan doona intaba. Akhyaarta sharafta leh, Badmaal ma aha project meel cidlo ah dee keligii ku xidhan ma aha. Waxay example u tahay waxa aan rabno inaan achieve garayno iyo waxa aan doonayno insha Allah hadda iyo mustaqbalkaba inaan qabanno. Waxay example u tahay initiativeska aan target garaynayno inaan nolosheenna ku beddelno. Waxyaaba badan oo nolosheenna ay tahay inay transform gareeyaan ayaa jira, tanaana kow ka ah. Sidaa darteed mashruucani wuxuu xaqiijinayaa visionkeenna aan ku soconno oo ku iman doona, haddii Ilaha yidhaahdo, National Transformation Planka ama NTP-ga aan wadno, haddii Ilaha yidhahdo. In fara badan oo hore, waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno, ayaan qorannay strategies aad iyo aad u qurux badan, detailed plans ayaan degsannay oo ayagana waa wanaagsan. Waxaan aruurinay report fara badan, kadibna intaan isku darnay baan shelveska gelinay, ayada oo aan intaas aan kaga harnay marka oo aan laga faa'iidaysan. Tan waxaan rabnaa marka, iyada oo la raacayo programkaas NTP, inay tii ka duwanaato. Programkaas oo NTP ga, saad og tihiin, wuxuu u design garaysan yahay in wax uu real noqdo. Mashruuc kasta iyo project kasta oo ay dowladdani ku dhaqaaqdo ama ay ka shaqaynayso inuusan noqonin un wax paperka lagu qoro oo deedna meel la iska dhigo, ee uu noqdo wax practical ah oo actionable ah oo natiijadiisa la gaarayo. Taas ayaa muhiim ah, waana midda keliya ee aan ku gaari karno wax aan annaga rabno. Laakiin wax badan baa wax qornaa, wax badan baan wax qurqurux badan bugaagta ku qoranaa, laakiin aan meeshaas soo dhaafin. Marka waxaan rajaynayaa projectigani wuxuu la falgeli doonaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.